Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in weli ciidanka Puntland ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda dhulka buuraleyda ah, iyaga oo la wareegay saldhigyo waaweyn oo ay kooxda ku lahayd deegaano ka tirsan buuraleyda Calmiskaada. Ciidamada ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay la wareegeen saldhigyo waaweyn oo ay kooxda ku lahayd aagga buuraha Calmiskaad ee Bari, sida ay sheegtay Puntland. Taliska ciidanka PMPF ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay, waxaana uu sheegay in ciidamada ay burburiyeen talisyo waaweyn oo ay Daacish samaysteen kadib howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Lugta Kalaalay, Baraagaha Moqor Yare iyo Moqor Weyne ee buuraleyda Calmiskaad, iyo sidoo kale Dharinta Barile oo hoos tagta buuraleyda Calmiskaada. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa maanta howlgal qorshaysan ka fuliyey Lugta Kalaalay, Baraagaha Moqor Yare iyo Moqor Weyne iyo Dharinta Barile, halkaas oo ay ku burburiyeen talisyo cusub oo ay argixisadu Daacish lahaayeen, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay PMPF. Sidoo kale ciidanka ayaa inta ay ku guda jireen howlgalkaasi waxa ay gacanta ku dhigeen agabyo ay xubnaha Daacish u adeegsan jireen waxyaabaha qarxa, gaar ahaan miinada iyo qalab kale oo muhiim ah, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday taliska PMPF. Waxaa kaloo oo uu talisku intaasi ku daray in ciidamada difaaca Puntland ay ka go'an tahay in la tirtiro kooxaha argagixisada ah lagana saaro dhulka buuraleyda Calmiskaad, iyada oo loo sii gudbayo dhulka buuraleyda Calmadow oo ay xubno ka mid ah Al-Shabaab iyo Daacish ku harsan yihiin. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Daacish oo ku aadan howlgallada ka dhacay halkaasi ay guulaha ka sheegatay Puntland, waxaana muddooyinkii u dambeeyey aad u yaraaday dhaqdhaqaaqada kooxda ee gobolkaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqay culus laga dareemayaa buuraha Calmiskaad oo ay isku fidinayaan ciidanka Puntland, iyaga oo sii ereyanaya firxadka maleeshiyaadka Daacish ee muddada dheer ku sugnaa buuraha hoostooda. Puntland ayaa dhowaan ku dhawaaqday wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada Daacish, waxaana ujeedka uu yahay in laga sifeeyo deegaanada maamulkaasi oo ah fadhiga ugu weyn ee kooxda. Dagaalka oo ah mid ballaaran ayaa waxaa ka qaybgelaya saaxiibada caalamiga ah sida Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo duqeymo ku taageeraya ciidamada Puntland ee howlgalka ka wada bishii labaad deegaanada buuraleyda ee maamulka Puntland. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee la socod wanaagsan, markaana haynu eegno.